Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni waraysiga aqoon-yahanka. Barnaamijkeenan maanta waxaynu kaga hadli doonaa saameynta taban ama togan ee uu baraha bulshadu ku leeyahay bulshada Soomaalida. Inta aynu ku guda jirno barnaamijkeenan, waxa aynu ra'yigooda ku aadan social media wax ka weydiin doonaa ardayda Jaamacadda Hargeysa wax ka barata, sidoo kalena Maxamed Axmed Sulub, agaasimaha xidhiidhka Jaamacadda Hargeysa, oo isna wax ka weydiin doono. Ugu horeyn waxaynu ku bilaabaynaa agaasimaha xidhiidhka Jaamacadda Hargeysa, Maxamed Axmed Sulub. Waxaanan weydiin doonaa saameynta uu ku leeyahay social mediahu dhalinyarada iyo weliba jiilka soo koraya, dhaqan ahaan iyo diin ahaanba.
Waxaan maanta aada jeclahay inaan qodobo kooban ka yidhaahdo saameynta baraha bulshadu ama social mediahu ay ku leeyihiin dadka ay ku leeyihiin ama cidda isticmaasha, saameynta diimeed iyo saameynta dhaqan iyo saameynta koritaan iyo saameynta akhlaaq ahaan ay ku leedahay social mediahu ay leeyihiin. Waxaan ognahay dee social mediahu waa waxa weeye wax laba faa'iidana leh, faa'iida darnana leh. Waa wax fiicanna way leedahay, wax xunna way leedahay. Laakiin beryahan dambe waxaa soo badanayay inta badan waxyeeladeeda soo badanaysay, oo waxaa laga yaabaa dhalinyar badan inay u adeegsadeen sidii fiicneed mooyaane sidii kale inta badan inay u adeegsadeen. Haddaan kow kasoo bilaabo, social mediahu maadaama ay tahay meel dadku ay iskugu yimaadaan, waxaa dhacda in dee ay dadku ay xiriir ka sameeyaan. Marka waxaa laga yaabaa in laba qof ay xiriir guur ka develop gareeyaan ama ay ka sameeyaanba Facebookii iyo platformskii kale social media. Waxaa laga yaabaa inta badan qofku marka uu screen kaala hadlayo aanu ku hor fadhiyin, wax badan oo shaksiyadiisii ah ama even muuqiisii, appearancekiisii ah, ama even dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii iyo diintiisii ah ma garan kartid. Marka waxaa laga yaababa in go-aan guur oo qaldan inaad ku gaadho sheeko badan oo soo taxnayd oo de social mediaha aad kala socotay qof aanad garanayn, ama nin ha noqdo ama inan ha noqoto. Waxaa timaada labada reeraha jira familieska ahna saameyn badan buu ku leeyahay, gaar ahaan inta hawba badnaadaan hooyooyinku oo ka mashquula ciyaalkii ka mashquula. Waxaa laga yaabaa waqti badan oo ilmaha ay siin lahayd, ciyaalkuna investmentka la geliyo iyo waqtiga la siiyo ayuunbuu ku xidhnaadaa hadhow kobacooda caqliga iyo ka diinta iyo ka dhaqankuba. Marka waqti badan oo ilmihii ay siin lahayd hooyadii waxaa laga yaabaa in social mediahii ay ku qaadato, taasina hadhowda ay keento ilmihii inaanu si fiican u kobcin oon waqti badan hooyadii la qaadan. Waxaaba mararka qaar dhacdana in isagoo khatar gelaya amaba dame dab oo kale uu qabsan karo iyadoo hooyadii ay ku mashquulsan tahay social mediahii amba Facebookii oo kale ama Snapchatkii ama platformskii kale social media. Saameynta taasoo kale waxaa la qaba iyaguna aabayaasha. Waa loo kala badan yihin. Waxay la tahay in aabayaashuna waqti badan ay kaga mashquulaan oo familkooda iyo ciyaalkooda iyo ay siin lahaayeen inay social mediahii ku isticmaalaan. Social mediahuna waxaad moodaa si dadku ay ugu xidhnaadaan features badan iyo transformation badan bay sameynayaan. Waxaa laga yaabaa in Facebook oo kale mar uu ahaan jiray in sawir lasoo dhigo, laakiin maanta features badan buu sameeyey oo ah in qofkii la ogaan karo wuxuu dareemayo, feelingkiisa, xaaladiisa, interaction buu sameynayaa, telephone buu ku noqonayaa, waad call garayn kartaa. Features kaasoo dhan waxay qofkii kusii xidhaysaa ama ay keenaysaa inuu qofkii kusii xidhnaado Facebookii ama social mediahii kale. Mashaakisha ama waxyeelooyinka badan ee uu leeyahay welibana imika inagu soo baratay soo bulshooyinka Soomaalida waxaa ka mid ah in inantii, hablahuna welibana inta badan ay victims u yihiin, inanta in sawir ay dirtay ama video ay u dirtay qof ay mar u arkaysay inuu ama ay xiriir lahaayeen amba ay sheekeysanayeen, in hadhow inantii loogu isticmaalo pressure looga dhigo ama lagu isticmaalo si dana kale looga fushado, amaba de laguba ceebeeyo bulshada dhexdeedii, inantii ay ku socon weydo oo sawiradeedii oo ama qaawan amba si kale ah lasoo dhigo meelihii publica ahaa, kadibna inantii bulshadiiba ay saa uga dhex baxdo. Raggana way ku dhacdaa, sidoo kale raggana way ku dhacdaa, laakiin waa musiibo weyn. Adduunka kale waxaa la yidhahdaa cyberbullying baa la yidhahdaa, oo waxa weeye in inta sawirkaagii ama ceebaad leedahay inta la qabto in bulshadii kale lagu faafiyo.
Taasina imika aad iyo aad bay inoo soo gashay. Waalidku haddaba waxaa laga yaabaa inaan ogeyn mushkiladdaa haysata inantiisa amba inankiisa ee ah inta laga qaadi karo sawir amba wax la mid ah amba video, in hadhow wax badan oonu ogeyn ama sifaad badan oonu ogeyn ama waxyaabo badan oo akhlaaq ahaan wiilkiisa ama gabadhiisa aanu ku soo tababarin oo aanu kana filanahayn inay samayso amba uu sameeyo exactly, iyadoo keenayso dee sawirka amba waxaa laga hayaa. Waxyeelada kale dee aadka u weyn waxaa ka mid ah waalidku waa saameyn yani bulsho. Waalidku ma inaanu ogaan ciyaalkiisu amba dee inamadiisi hablihiisu cidda ay wax ka dhageystaan, waxay daawadaan, cidday ku xidhan yihiin. Berigii hore waxaa dhici jirtay in qofku waalidka uu even haddii TV ay noqoto, channelada qaar uu ka xidhi jiray ama ka encode gareyn code uu ku xidhi jiray, kadibna channelo gaar ah oo uu ogyahay oo sida cartoonkii oo kale amba sportskii oo kale, channelo mucayan oo ogyahay inay ciyaalkiisu daawadaan. Laakiin maanta waxaa dhacda wuxuu furayaa markuu ilmuhu uu furo Facebookii amba uu furo websitedadii kaleba, wax kasta uu daawan karaa adigoon ogeyn ayuu daawan karaa. Marka waxaa halkaa ka cad privacygii ah ahayd inaad ogaato ilmahaagu ama ubadkaagu waxay daawanayaan iyo cidday ku xidhan yihiin iyo cidda ay wax ka dhageystaan. Waayo imika waxaan ognahay social mediaha cidda uu qofku like gareeyo postiskiisa amba waxyaabahu ku hadlo amba uu soo post gareeyo video ama sawir ama post kaleba ha noqotee, qofkii uu arkaya. Macnaata qofkii baa dooranaya audiencekii ciddii uu wax ka dhegeysanayay, ciddii uu wax ka dhegeysanayay. Waxaa dhacda oo soo baratay dad badan oon maskax ahaanna dhamaystirnayn oo social mediaha imika Soomaalida aada ugu badan, ciyaalkuna ay ku xidhan yihiin oo laga yaabo inay dhegeystaan waxyaabaha faallooyinka, waxyaaba badan oo dee diin ahaanna aada u halis ah, dhaqan ahaanna dhaqankii bedelaysa, waxa laga yaaba qofku inuu ka daawado. Marka taasna waxa weeye waa waxyeelo kale. Waxyeelooyinka kale waxaa ka mid ah oo welibana aada u muhiim ah, ilmihii ama qofkii isticmaalayay markuu aada u badsado social mediahii ee uu seexan waayo, caafimaad ahaan inuu seexan waayo, in badan markuu soo jeedo inuu caafimaad ahaan cudurro ku dhacaan, sida tusaale ahaan depression uu ku dhaco, xumada ay ku dhacdo, waa ay ku dhaco, seexan waa uu ku dhaco. Waxaa laga yaabaa qofki isagoo inuu mobilkii ku isticmaalo qolkiiyo madow, in badanna uu isticmaalo, timekii aanu arag, 4tii habeenimo ama 3dii habeenimo ilaa 3dii habeenimo inuu isticmaalayo, kadibna subaxii iskuulkii ama jaamacaddii ama shaqadii uu tago isagoo hurda. Hurda la-aantaasina hadhow inay keento cudurro badan oo dee uu ka mid yahay xumadaas iyo xanuuno badan oo kale ay keento. Waxyaabaha muhiim waxyaalooyinka kale uu leeyahay waxaa ka mid ah qiyamkii ama akhlaaqdii wanaagsanayd iyo diintii, akhlaaqdii wanaagsanayd diinteenuna faraysay, waxaad moodaa in laga sii socdo iminka, oo waxyaaba badan oo dhaqan ahaan iyo diin ahaan caadi oo ahanan jirin inay iminka caadi noo yihiin. Waayo waxaa la dhahdaa waxa had iyo jeer lagu soo celceliyaa norm buu noqdaa, hadhowna normal buu noqdaa. Marka waxaan tusaale ahaan iminka waxaa jira Snapchat oo kale, marka video amba sawir lasoo post gareeyo, waxaa laga yaabaa inuu 5 minute waqti kadib uu disappear garoobo ama uu ka baxo meeshii. Marka waxaa dhacda sometimes waxyaaba qofku is leeyahay hal dadka kale ha kula yaabaan ama ha ku qoslaan, kadibna uu soo post gareeyo, haba noqdo sawir qaawan amba ha noqdo qof kale amba ha noqdo video aan ahayn appropriate. Marka kama eegayo dhaqankii, kama eegayo dadkii kale fikirka ka qaadanayaan, laakiin waxa weeye isagoo doonaya inuu dadkii kale uu saameyn ku yeesho ama uu ka qosliyo ayaa laga yaabaa inuu soo post gareeyo. Mararka qaar waxaa dhacda oo aada u soo badatay iminkana in campaigno diime kale lagu faafinayo lagu soo target gareeyo dhalinyarta isticmaala social media ama baraha bulshada. Waxaa imika aan arkay anigu intii aan isticmaali jiray social media, Facebook oo kale, campaigno Christianity oo kale lagu faafinayo. Waxaan ognahay imika haddii la doonayo in diin la faafiyo, sidii hore imika dad missionaries lama soo diro, social mediahaas laga faafinaya, video baa laga soo sameynaya corner New York. Marka la sameeyo waxaa la oranaya waxaad Messageka ama videoga, tusaale ahaan diinta Kristanka lagu sharxayo ama lagu faafinayo, waxaad tustaa dadka ku nool Hargeysa iyo Burco iyo Muqdisho iyo Punt iyo Garowe oo kale. Kadibna campaignki videogii waxaa arkaya un dadkii ku noolaa magaalooyinka. Marka waxaad arkaysaa sometimes bada in diimo kale laga filin karo iyo dhaqamo kale iyo waxyaabo kale laga filin karo. Ta kale ee muhiimka ah waxyeelada iyaduna ah waxa weeye defamation in lagu sameeyo ama ceebeyn, in barihii bulshada la iska ceebeeyo. Waxaa laga yaaba qof in la yidhahdo kufsi baa dhacaya, kadibna iyadoo la hubsan baa laga yaabaa in qof sawir lasoo dhigo la dhaha ninkaasaa kufsaday, kadibna dadkii inay wareejiyaan, share gareeyaan, like gareeyaan, comment gareeyaan, isagoo qofkan sawirkan lasoo dhigay iyo qofkii offense-ka ama tacadiga sameeyey aanay isku mid ba ahayn. Dee waa ceebeyn qofkii magaciisa la ceebeynayo. Waxaa marka qaar waxaa dhacdaba dee in qofka sharaftiisa wax laga sheego oo social barihii bulshada wax laga sheego. Dhibta ugu weyn ee kale ee social mediahu leeyahay waxaa ka mid ah oo aadna noo u saameysa organizationada iyo shirkadahaba. Waxaad moodaa in social mediahii uu saameynayo siyaasaddii, inuu saameynayo go'aamo badan oo siyaasadda Soomaalida iminka laga qaato. Waxaa lagu qaataa baraha bulshada oo dadku ay ka hadalhayeen amba ay kaga hadleen. Marka waxaa laga yaabaa sometimes in dee misinformation ay keento. Dad waxaa laga yaabaa si abaabulan in dadka loo soo abaabulo baraha bulshada, dhowr qof in amba dhowr iyo toban qof in la yidhahdo waxaa ka hadla, dadka friendskooda ah inay sii share gareeyaan, kadibna information aan jirinba in la buunbuuniyaba laga yaaba, hadhowna siyaasadii go'aan lagaga qaato iyadoo la adeegsanayo markaa xogta buunbuunsan ee social mediaha laga arkay. Waxtarka ugu dambeeya aan isleeyahay waxa weeye, dhib weyn buu leeyahay isaguna, waxa weeye peace of mindkii buu kaa qaadaya social media ama damaanina iyo de qofka inuu deganaado maskax ahaan iyo jir ahaanba. Taana waxaa keenaya xogta faraha badan ee qofku uu arkayo amba uu kala soconayo social mediahii. Tusaale ahaan Facebook oo kale maanta o dhan waa la jiidayaa, news feed buu leeyahay. Waxaad arkaysaa intaasoo qof, mid safray, mid guursaday, mid dhintay, mid kale ayaad arkaysaa. Kadibna waxaaba laga yaabaa in isagoo madaxu ku xanuunayo habeenkii inaad seexato oo madax xanuun ba aad ka develop garayso, iyo in macluumaadka laftoodii aad garan weydo kii guursaday iyo kii dhintay iyo kii kale aad kala garan weydo. Oo laga yaaba mararka qaar anigaaba igu dhacdayo, niman badan baan u hambaliyeeya oo idhahda war ni hambaliyo isu dhaha, war maxaa goormaad demeed awal aan WhatsAppka iyo kugu arkayn adigoo sawirkaaga soo dhigay. Marka waxaa dhacdaa information distortion badan. Macluumaadku markuu qof ku bato amba information overwhelming, markuu informationka qofka uu arkayo amba akhrinayo ama daawanayo ay badato, waxaa timaada peace of mindkii amba deganaantii maskaxda ee meesha ka baxda. Waa dhib kale uu leeyahay. Sidoo kale waxaa dhacda saameynta bulsho iyadoo hoos imanaysa in sheekh amba shirkad ama TV account in la furto uu leeyahay, tusaale imika maybe Sheekh Mustafa oo kale amba Horn Cable TV, sorry, Universal TV, halkaa Universal ka dhigay hadhow, ama TV kaleba in magaciisa lagu furo kadib, amba qof kaleba magaciisii oo in Maxamed Sulubba la adeegsado oo username kale ah, oo dadkuna dee ma oga, lama ogaan karo unless aan report gareeyo, unless anigu aan report gareeyo in qofka akoonka isticmaalaya aanu ahayn Maxamed Sulub, lama ogaanayo. Wuxuu soo post gareeyo waxaa laga yaabaa marka qaar nin magac leh oo maamuus bulshada ku leh amba organization maamuus iyo magac leh in lagu soo post gareeyo war xun amba ceebeyn amba waxaan ugu qalmin. Xalka waxaan kusoo koobi karaa laba mid. Horta baraha bulshadu waa waxa weeye xaqiiq aynu la noolnahay oo aynan yani iska indhatiri karahayn. Xalku wuxuu markaa noqonayaa un sideeba haddaba aynu kula noolaan karnaa social media ama baraha bulshada. Kow, waxay la tahay in la sameeyo wacyigelin, welibana heer qaran ah in la sameeyo, oo welibana inta badan systemkeena waxbarashada, sistemyada waxbarashada ee Soomaalida in lagu daro isticmaalka wanaagsan ee baraha bulshada, sida loo isticmaalo, in ardaydii amba ciyaalkii lagu soo dhigo iskuulkii, jaamacadihii ardaydii lagu dhigo, Isticmaalka wanaagsan ee baraha bulshada, haddii even aanu noqon course, dee courseska kale loo dhiga noqonaya in iskuulka loo waxyaabahan kale extracurricular activitieska ah in lagu daro oo campaign la sameeyo, wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda warfaafinta oo kale in campaigno ay sameeyaan iyo wacyigelin guud oo lagu wacyigelinayo marka dadka sida fiican ee social mediaha loo isticmaalo. Social mediahi isticmaal, laakiin yaanu waqtigaagii oo dhan kaa qaadin. Social mediahi isticmaal, laakiin yaanu kaa qaadin waqtigii aad siin lahayd carruurtaada iyo faamilkaaga. Social mediahi isticmaal, laakiin yaanu bedelin shakhsiyadaadii iyo sidii ay bulshada ku arkaysay iyo qiyamkaagii diimeed iyo qiyamkaagii bulshada yaanu bedelin. Xalka labaad wuxuu noqonayaa in waalidku ay sameeyaan certain age markay soo gaaraan ciyaalkooda uun ay u ogolaadaan inay smartphoneskii iyo barihii bulshada isticmaalaan. Tusaale ahaan, ilmuhu markuu soo gaadho 15 jir, 16 jir, certain age markuu soo gaadho in loo ogolaado in smartphonekii uu isticmaalo. Imika xaqiiqada jirta waxa weeye ilmo 4 jira amba 5 jira ayaa haddana sita telefoon weyn. Marka qaarna ka aabihii amba hooyadii baa laga yaabaa in smartphone-ka guriga markuu soo gasho inuu u dhiibto amba uu dhiibo. Mararka qaarna waxaa dhacdaba in isaga loo iibiyaba smartphone gaar ah uu leeyahay oo halkaas uu ka socdo. Marka waxaad arkaysaa qof 6 jir ah amba 7 jir ah oo hadhow isticmaalaya dee Facebookii iyo halkaas oo account samaysanaya oo moogtay. De markaa markuu qof 6 jir ah amba 7 jir ah oo account samaysto, waa intaas oo waxyeelana uu leeyahay social mediahii. Halkaa waxaan ka garan karnaa in waxyeeladiisu aad ay u saameynayso in ka badan waxtarkiisa. Marka in waalidka ay sameeyaan age limit, ilmuhu markuu soo gaadho ay dee social media isticmaalkiisii iyo telefoonadii u ogolaadaan. Baraha bulshadu waxa weeye dee hubka labada af leh, laakiin waxa weeye in laga digtoonaado waalid, policy ama dadka hoggaaminaya siyaasadda, xarumaha waxbarashada oo iskuuladii iyo jaamacadihii ah, guryihii oo waalidkii, aabihii, hooyadii joogaan iyo walaaladii, in laga digtoonaado waxbarihii bulshada. Haddii kale waxaa dhici doonta sidaa iminka aniga socoto. Iminka waxyaabaha socda waxaa ka mid ah aadka anigu shakhsiyan ula yaabo, dhammaan dhaqamadii hagaagsanaa ee Soomaalidu lahaan jirtay waynu ka sii guuraynaa. Waxaad arkaysaa hablaha, inantu in qofka horta sawir wuxuu galaa inta badan marka ugu qurxoon yahay. Iminka waxaad arkaysaa jaamacad oo kale dee iyadoo meelka ama meelaha bulshada iskugu timaado, inantiyo iyadoo dadkii dhex taagan sawir iska qaadaysa, welibana dee ay quruxdeedii muujinayso. Halkii inanta aan la arki jirin, codkeeda la maqli jirin, quruxdeeda aan la arki jirin, waxaa timid iminka in sawir qaawan inaad soo dhigtaa bulsha social media inaad soo dhigtaa inaanay wax weynba ahayn. Mararka qaarna waxaa even saameysaa dee familiyadii bay saameysaa, oo waxaa laga yaabaa in ninkii ama gabadhii, gaar ahaan dumarka, sawirada ay soo dhigayaan in uu ay ka xumaadaan odayaashoodii ay ka xumaadaan, kadibna halkaas khilaaf ka yimaado, iyaduna ay tidhahdo waa normal. Normal muxuu noqday? Bulshadii baa ku celcelisay, asxaabteedii baa soo dhigtay iyadoo sawiradaa soo dhigay, marka normal buu noqonaya. Marka dee in laga digtoonaado weeye. Ta ugu weynina ay tahay in waalidku uu la socdo ubadkooda, qaran ahaanna waxbarashadiina lagu soo daro courses wacyigelin isticmaalka wanaagsan ee baraha bulshada ama social mediaha ah.
Geesta kale waxaaynu iyagana ra'yigooda wax ka weydiinay hablaha iyagu wax ka barta Jaamacadda Hargeysa oo nooga waramay saameynta uu ku leeyahay shakhsiyadooda iyo weliba gabdhaha isticmaala social mediaha.
Horta aniga shakhsiyan wax dhibaato ay weli social media igu keenay imaan arag, laakiin marka la eegayo haweenka, horta haweenka sidaas adigu in dhibaato badan ku keenayo uma maleeyo. Hablaha dee sawirkooga isticmaala inta soo dhigaan qaata ahaa waa laga helayaa, laakiin anigu weli imaan arag social media oo saameyn igu yeeshay ama inan aan garanayo saameyn ku yeeshay. Sideedana kuma badni, qaybaha qaar baan ku badanahay. Kuwaana waxaan ka isticmaalaa sida wax cilmi oo kale amba in cilmi baadhis aan ka baadhayo.
Magacaygu waa Farxayaala Dayaxweerar. Horta aniga shakhsi ahaan waxaan social media kala kulmay oo dhibaato ahi ma jirto, laakiin dumarka marka si guud looga hadlayo dhibaatooyin badan bay kala kulmaan haweenku.
Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa social mediaha inay saacado badan ku lumiyaan. Kadib saacadaha badan ee ay ku dhex jiraan inay navigate gareeyaan ama ku dhex wareegaan timelinekooda ama wixii lasoo post gareeyey, waxaa laga yaabaa inay ka aragtaba wiil. So wiilkii ay wada sheekaystaan oo kale aanu ahaynba qofkan profile pictureka u saaran isagii. Waxaa laga yaabaa in uu oday weyn baa isaga kaa dhigi karayaa wiil yar oo inankiisii curadoo kale oo profile pictureka saaranaya. Kadib buu kula hadlayaa. Markay runtii runta geeda meelaad ka soo noqotaa aysan jirinna, wuu isku kaa sheegaya, wuxuu ku oranaya: "Anigu de qofkaasaan ahay, maad ku geli karaysaa mise waa maya?" So waqti badan buu kaa lumiyey, in badan buu kuu sheekeeyey, haddana dee qofkii buu noqon waayaa doonaysid oo sawiradii iyo qofkii adigu aad doonaysay buu noqon waayaa. Waxaa kaloo dumarku kala kulmaan dhibaatooyin ay ka mid tahay in inta la isticmaalo sawiraantoodii lasoo dhigo pages-ka waaweyn lagu kulmo, sida qolka qooto qooto kale lagu soo dhigay, loonaya "Guurdoon baan ahayay, nin diyaara ayaa ii haya." So markaa taasoo kalena way jirtaayo, dhibaatadana waa lagala kulmaa in hablaha lagu ceebeeyo ama inanbaa sawirkeedii la qaadanaya, waxbaa layska soo post garaynaya aan u qalmin inay gabadhi tiraahdo ama ay soo post garayso. Markaas dadka way kula yaabayaan oo waxaa la odhanaya: "Qofkan bilaa xishoodka ahi muxuu ahaa?" Wejigii bay kaa gubayaan oo beri markaad meel martid waxaa la odhanayaa meel ahayn qofkii soo post garaynayay wixii anshaxumada ahaa. Marka dhibaatooyinku way fara badan yihiin oo lama soo koobi karo dhibka ay kala kulmaan dee dumarku.
Haddaynu anigu horta haddaan anigu iska soo qaado iyo intay la midkaaba, dee media uma malaynayo inuu wax badanoo effectiya ku leeyahay, inkastoo haddana effectigiisa xuna ay sii badan tahay, oo xitaa haddaanay adiga kaligaa ku saameyn, ay jirto dad badan oo ay saameynayso. Marka dee waxa kugu dhow way kugu samayn karta ee ugu badane waxa ugu fiicanba ay kaa lumin kartaa waa timeka oo aan la soo celin karin marka aad waqti ku lumisid adigoo iskaga jira social media, kaynku doonaba ahaade. Marka time buu kaa luminayaa, mar walba lacag buu kaa luminaya, mar walba datadii kaa dhamaatay lacag baad ku shubanaysaa. Marka lacag iyo time buu kaa lumiyey.
Horta magacayga waa Umal Khayr Axmed Aadan. Waxaan ka tirsanahay kuliyadda adeegaha bulsho ee social worker. Haddaan eegno dhibaatooyinka ay u yeelan karto social media xagga dumarka, an waxaan aaminsanahay shakhsiyan inaanay anigu wax dhibaataa horta kala kulmin xagga miidiyaha. Marka la eego miidiyuhu, waxyaabo badan bay horta ii suurageliyeen oo ay ii faa'iideeyeen. Waxaan kala xidhiidhaa horta dad noocyo fara badan oo dad kala duwan baan kala xidhiidhaa. Sidoo kale waxaan uga faa'iidaystaa waxbarashadayda inaan ku horumariyo, oo waxaa lasoo dhigaa scholarshipyo fara badan, opportunities badan baan kaga faa'iidaystaa. Laakiinse haddii aynu eegno mashaakisha ay kala kulmaan dumarka, waxaa ka mid ah kow in horta marka inantu sawir soo dhigto ay ka sugayso sawirkeeda reaction badan ay ka sugayso, oo expectationkeeda ama waxay rajeynaysaa ay kor u sareeyaan, oo ay rajeynayso sawirkeeda inay dad badan kasoo falceliyaan. Marka haddii ay falcelin munaasiba ka heli weydo, inay inantii niyad jabayso oo ay isu kalsoonaantii nafteeda hoos u dhacayso, taasoo dhibaato u ah. Sidoo kale inay inantu waqti badan ku mashquusho miidiyaha.
Horta aniga wax effectiya kulmaan community aan isticmaalaya social media, laakiin si caam ahaana dumarku kuley effects badan bay kala kulmaan. Waxaa ka mid ah inay dumarkii kula kulmaan, tusaale ahaan, in waqtigii kale kaga lumo oo time loss uu kugu dhaco qofkii, ama gabadha ahaate ama nin ba ahaate, laakiin inuu time loss qofkii ku dhaco. Sidoo kale waxay kala kulmaan inuu qofkii behaviorkiisii uu isku bedelo markuu Facebook ku jiro ama social media ku jiro, waayo waxaa isticmaalaa dadyo kala duwan baa isticmaala oo dhaqamo kala duwan leh oo maxay ahayd tolay si kala duwan u kala labista. Markaa Soomaalideena inta badan waxa weeyaan dad maxay ahayd tolay wax copyga iyo waxaas ka jecel. So waxaa jirta mararka qaarkood inay caruurtu ay ka copy gareeyaan styles ama dhar ama ha noqoto behavior ama ha noqoto hadal ama waxyaalo aan maxay ahayd tolay aan yacni culturekeena ku base garaysan inay maxay ahayd tolay halkaa ka soo qaataan baa dhici karta. Sidoo kale waxaa dhici karta dumarka qaarkood inay u qaataan in maxay tahay social media laga sameeyo relationshipska ama maxay ahayd tolay calaaqadaha guurka ama kuwaasoo kale laga sameeyo. So inuu qofku iloobaba noloshii caadiga ahayd isagoo tan maxay ahayd social media focus saaraya. Marka qaarkood dumarku inay iskala sheekaysan karayaan qof aanay aqoon u lahayn, inay qofki dadka halka qaarkood positive ay u noqoto, laakiin dadka qaar badankooda waxay u noqotaa negative, waayo waxay kalsoonida iyo trustkoogii ay siinayaan qof aan u qalmin oo social media ay ka barteen.
Ugu dambeyntiina waxaanu aragtidooda wax ka weydiinay dhalinyarada iyagu isticmaala baraha bulshada, annagoo weydiinay saameynta iyo dhibaatooyinka ay kala kulmaan wakhtiyada ay isticmaalayaan baraha bulshada.
Horta dee baraha bulshada marka laga hadlayo waa wax ballaaran, laakiin waxaan markaa markuu seef yahay ee laba dhinaclow yahay bahalkani uu wanaag iyo xumaanba leeyahay.
Tusaale ahaan oo kale, imka sharabaadka midigta iyo bidixda ma kala garanaysid, waa soo qaadaysa, waad xidhanaysa. Marka dadkeenii ama anigoo kale dee wanaagii wax dee loo sheegay maaha, oo nin gaariga dee nin garanayuunbaa wadaa, marka nin aqoonunbaa wada baraha bulshada. Iminka tusaale ahaan jaamacadaha iyo aniga inta lamidka jaamacadaha dhigataba, baalku wuxuu ku keenay wax bilaa fikir. Ardayga assignment baa loo dirayaa, markiiba wuxuu gelayaa Googlihii, YouTube-kii buu gelayaa, ma fikirayo wixii uu soo qaaday, in yarna ma la fagurin, sidiisi buu soo dhiibaya, macalinkii uu keenaya. Anugu waxaa kaloo inta la midka iyo anigaba aanu kala kulanay, horta waxaan la yidhaahdo marka YouTube-ka iyo marka laisku wada daro iyo Facebookaba, waxaa lasoo dhigaa sawiro aanu qofku aanu raalli ka ahayn. Diintuna waxay tiri waxaanu qofku ku idmin ha qaadan. Sawirkuna uu soo gelayaa taakhud bishay biduunida, qof baa sharaftiisii meel lagaga dhacay, weliba sawir uu Ilaahay karaameeyey inta lasoo qaado ayaa wax laga sheegaya. Ka commentiga ka bixinaya iyo ka kalaba way caayaya. Halkii waxaa ka dhalanaya dembi baa ka dhalanaya. Waa marka diinta aynu ka eegno. Sidoo kale wuxuu dee horta Ilaahay nimcada ugu horeeya uu ku siiyey waa amni iyo iimaan buu qof walba siiyaa, iyo waktigana waa shayga ugu qaalisan. Mar haddaad wakti aanay Soomaalideenu aanan lahayn time table ama aanay samaysan qorshayaal, waxaa halkaa ka cuna waktigoodii ugu qaalisanaa, oo isagoo bas raacsan, isagoo meel walba joogo inuu galo ayuu daneynaya, uu mar walba galo, uu warkii kala socdo, uu halka kala socdo, in yarnaba jaanisa muu samaysan.
Horta dhibaatooyinka ugu badan ee shakhsiyan aan kala kulmo baraha bulshada waxaa ka mid ah inaan arko dad Somaliland ah haldoorka oo lagu dhibayo, amba culimo ha noqdeen, amba fanaaniin ha noqdeen, amba siyaasi ha noqdeen, taasoo ka reeban ethics-ka bini'aadamnimada amba islaamnimadaba ka reeban, oo qofkii cirdigiisa iyo sharaftiisa meel lagaga dhacayo. Baa ka mid ah faa'iidooyinka faa'iido darrada inta badan lagala kulmo arrimaha social media. Horta social mediahu waxa weeyaan halka ugu kalsoon yahay ee laga helayo qofka xogtiisa. Qofkuna markuu isticmaalayo social mediaha, waxay mar walba inuu niyadda ku hayo in xogtiisa si fudud loo heli karo. Marka qofku inta badan inuu ka sameeyo social media secure profile wax loo yaqaano, oo macluumaadkiisii iyo magaciisii saddexan, sawiradiisa saxda uu ka dhowro. Haddii inantu inay la sheekaysanayso calaftoon tahana, waxa weeyaan sawiro asturan inuu u dirto baan aaminsanay.
Sidoo kale qofka bini'aadanka wuxuu isweydiinaya su'aalo badan oo markaad social media aad aragto, tusaale ahaan Facebook oo kale, waxaad arkaysaa intaasoo kunoo majalado amba xalqaladooda kala dambeeya. Maskaxdaadu mid walba su'aal bay iska weydiinaysaa aanad adigu weli uga jawaabin. Marka markaynu caafimaad psychological eegna, caafimaadka qofka maskax ahaan, wuxuu isweydiinaya tusaale ahaan pages kala duwan oo aaraa kala duwan ku qorayin markuu arko inuu isweydiiyo su'aalo fara badan oo aanu haddana weli maskaxdii uga jawaabin. Taasina ay sabab ku noqoto qofkii inuu isagoo dhalinyara, aynu aragno dad badan oo dhalinyaro oo xanuunkan maskaxda kusoo badanayso, in aragno dad badan oo dhalinyaro oo xanuuno aynaan hore u aqoon ay kusoo badanayaan. Marka saameyn laxaadle buu ku leeyahay oo aan faa'iido u ahayn dhalinyarta.
Daawadayaal, intaasi waxaa inoogu dhan barnaamijkeenii waraysiga aqoon-yahanka. Tan iyo kulanti dambe inta aynu ku kulmi doono, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.